Dhowaan unbay ahayd markii dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu joojiyey bixinta fiisooyinka cusub ee muwaadiniinta 13 dal, kuwaasi oo u badan Muslimiin sida Iiraan, Siiriya, Turkiga, Tunuusiya, Lebnaan, Soomaaliya, Yeman iyo Aljeeriya. Bilowgiiba, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, go'aankani waxaa lagu arkay documentary ay soo saartay goob ganacsi oo ay dowladdu leedahay, taasi oo loo diray shirkadaha ka shaqeeya baarkinka, iyadoo dokumentigaasi lagu xusay wareegtada socdaalka oo dhaqan gashay 18-kii Nofembar, iyadoo sidoo kalena sheegtay in codsiyada shaqaalaynta cusub iyo fiisooyinka booqashada laga joojiyey muwaadiniinta ku sugan dibadda Imaaraadka ee 13-ka dal oo ay ku jiraan Afghanistan, Libiya, Bakistan, Kenya iyo Ciraaq ilaa amar dambe, inkasta oo aan si rasmiya loo ogeyn inay jiraan waxyaabo ka reeban mamnuucistaasi. Hay-adda federaalka ee aqoonsiga iyo jinsiyadaha Imaaraadku kamay hadal markii arrintani ay qortay wakaaladda wararka Reuters, balse iyana waxaa soo cusboonaatay in markii ugu horraysay taariikhda ay soo dhoweynayaan dalxiisayaasha Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa Isniintii waxa ay shaaca ka qaaday in Israa'iil iyo Imaaraadku ay ku heshiiyeen qorshe u oggolaanaya Israa'iiliyiinta inay u safraan waddankan Khaliijka ku yaalla xitaa ka hor inta aanu dhaqan gelin barnaamijka labada dal ee ka reebidda fiisaha. Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa hagaajiyey xidhiidhadooda diblomaasiyadeed oo rasmi ah bishii Sebtembar, waxaanay kala saxeexdeen oo ansixiyeen barnaamijka ka dhaafitaanka fiisaha, taasi oo la macno ah in dadka Israa'iiliyiintu ay Imaaraadka ku soo geli karaan bilaa fiise, sidaasi la midana dadka Imaaraatiyiintu ay yeeli karaan. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddana taasi waxa ay dhaqan gelaysaa oo keliya 30 cisho uun kadib marka labada dal ay isku diraan qoraallo rasmi ah oo ku saabsan barnaamijkaasi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab,